Waxaan odhanayaa hadal yar. Waxaan la hadlayaa Cabdiweli Cismaan, waxaan la hadlayaa ehelkiisa. Waxaan rabnaa walaalayaal, shareecada diinta islaamkaannu fadhinaa, ayadaannu saarannahay. Waxaan rabnaa haddaad shareecada diinta islaamka ku yeelataan waa idi siinaynaa, haddaad yeelataan waa idi siinaynaa. Shalay baannu iyadoo maalintii koowaad baan idinku wareejinnay. Dalabka Cabdiweli baa la yimid, magta asagaa dalbaday, cafiska asagaa dalbaday. Waxaan leenahay Cabdiweliyow, adiguna dulmi ha gelin, waa la dhimanayaa. Waxaan rabnaa walaale, walaalkayaa tahay, ehel baynu nahay, shareecada diinta islaamka ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa inaan kuu hayno oo aanaa kuu diidayn haddaad shareecada u yeelato.
Gabadha ina Cabdiweliya oo ay dhashay ina Cabdiwakiil Xuseen Cagey oo Allah u naxariistee ka dhashay qoyska reer Wacays oo aan abtiga u ahayn, waa ka tacsiyeynaynaa hadda, horena waa uga tacsiyeynay. Gabadhaasi markay dhimatay oo ninkii gacankudhiiglaha ahaa ay soo qabteen walaalahayo oo ay ku soo xireen gurigooda, annagoo reer Wacaysa, gurigaasoo Daarisalaam ku yaalla, annagoo reer Wacaysa talaan u fadhiisannay, Gaalkacyay ahayd, rag baan u qaybinnay. Waxaannu go'aan ku gaarnay gabadhaasu hadday ninkaa ku caddaato walaalaha iyo gacantooda siduu ugu jiro inuu ugu jiro dayo iyo dilkay ka doortaanna aan siinno. Waa u tageen raggaasi, ninkii waa u qirtay, walaalaha iyo waa u yeereen, ninkaasu waa qirtay gabadhaas gacantiinnuu ku jiraa, dil iyo daya kaad ka doorataan walaalayaal noogu imaadaa la yidhi. Waa ku sugaynay, maxkamadaha la geeyey, cid kaley wax ku haysteen, maxkamadaha lamaanaan tegin, kuma annaan dacwiyin, walaalaha iyo intii baan ku sugaynay. Sidaan ugu sugaynayna iyagoo diya doonhayay noo yimaadeen xukun dabadii. Waxay nagu yidhaahdeen walaalayaalow ninkaas diyaannu ka doonaynaa, dilkana loogu xukumay ma dilayno. Cabdiweli oo weli dam ah wuxuu yidhi ninkaa dilkiis iyo dhiiggiisu wayga xaaraan, wiilmahaygiyo ilmihiisu waa walaalo, sabab ilaahay baa wax ugu dhinteen, maanta waa iska cafiyayaa, diyo in layga siiyaan rabaa. Waa ka yeellay. Reer Maxamuud iyo reer Wacays baanu u fadhinay, cidunama dhexdhexaadinayn, reer Calidhaa cidunama dhexdhexaadinaynin, iyagaa noo yimid, annana waa aqbalay. Waxaanu ka yeellay gabadha magteedu waa 50 halaad, 80 halaad iyo qori iyo duug, oo 50 shareecada gabadhu kay ka xukuntay yahay. Gabadha magteedu shareecada diinta islaamka waa 50, 50kii gabadha shareecada ilaahay ka xukumay iyo 30 halaad oo walaalnimo iyo godobtir iyo dhaahin iyo ilmatir iyo gurigayagii gabadhayada iyo seedigayo dhibta ka dhacday inaannu ku qaboojinno baan 30ka ugu darnay. 30kaasna sidaasay ahaayeen, tilmaamahaasay kala lahaayeen. Waa ku heshiinay, warqadahaan kala qorannay, waxaan ku kala qaadannay, waxna waa ka ballannay. Shareecada diinta islaamka sidaasay arrintaasi ahayd. Cabdiweli oo welidam ah, walaalkii oo geesta ka fadhiya, nabadoonkiisii oo la fadhiya baa arrintaas qaatay, qabiil dhan baa qaatay, annana waa la qaadannay. Arrinta sidaas ahayd, wax beddelay annagu ma aanu ogin. Haddii shareecada islaamka walaalkayo ka soo noqday, hadday ogoshahay shareecadu oo dil iyo qisaas ay u ogoshahay oo noqosho u ogoshahay, waa siinayna, waana u ogolla. Hadduu shalay isagu diya doortay, diyadii diyaar u tahay, diyaar aanu lanahay, waxaan rabnaa walaalahayo heshiiska inay tixgeliyaan, walaalnimada inay tixgeliyaan, derisnimada inay tixgeliyaan, shareecada islaamka ku dhaqankeeda inay tixgeliyaan, waxaan isu nahay inay tixgeliyaan. Waxaannu ku heshiinay inay naga qaataan wixii ay cafiyeenna aysan ku noqon baannu ka doonaynaa. Haddii shareeca u ogoshahay oo ay u ogoshahay, waa ku celinaynaa hadalkaa, waa ku celinaynaa inay ka noqdaan diyadii ay aqbaleen iyo cafigii. Haddii shareecadu oggolaato haddaan siinaynaa. Hadday shareecadu oggolaan weydana, waxaan rabnaa walaalaha iyo waxaan ku heshiinay ayadoo cudurla inaan kala qaadanno, ama wax shareeca oggolaatay oo ka noqoda annagoo isla oggol inaan kala qaadanno.
Sidaasaanu rabnaa. Islaamku ha maqlo, dowladdu ha maqasho, ismadu ha maqleen, Daarood ha maqlo, Reer Maxamuud ha maqlo, Reer Calidhaa ha Cabdiweli ha maqlo, walaalihii ha maqleen, ilmihiisu ha maqleen. Waxaan rabnaa arrintaasu sidaasay naga joogtaa. Cid uma diidda ma nihin, qisaas diiddana ma nihin. Waxaan rabnaa walaalahayo walaalnimo inay ku soo dhowaadaan, ehelnimo inay ku soo dhowaadaan, derisnimo inay ku soo dhowaadaan. Wixii shareecadu islaamku aynu waxaanu ku ballanno shareecada ayana ay ka baaqsadeen ninkaa dilkiisa, annana diyadu ku oggolaannay, hadday ka noqdeen, hadday shareeca oggolaato waa la oggolnaa iyadana. Sidaasaanu ku soo dhowaynaynaa. Muslinow maqal, markhaati ha laga noqdo, malaa'igtoy maqal, ilaahu maqal.
Waxaan odhanayaa hadal yar. Waxaan la hadlayaa Cabdiweli Cismaan, waxaan la hadlayaa ehelkiisa. Waxaan rabnaa walaalayaal, shareecada diinta islaamkaannu fadhinaa, ayadaannu saarannahay. Waxaan rabnaa haddaad shareecada diinta islaamka ku yeelataan waa idi siinaynaa, haddaad yeelataan waa idi siinaynaa. Shalay baannu iyadoo maalintii koowaad baan idinku wareejinnay. Dalabka Cabdiweli baa la yimid, magta asagaa dalbaday, cafiska asagaa dalbaday. Waxaan leenahay Cabdiweliyow, adiguna dulmi ha gelin, waa la dhimanayaa. Waxaan rabnaa walaale, walaalkayaa tahay, ehel baynu nahay, shareecada diinta islaamka ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa inaan kuu hayno oo aanaa kuu diidayn haddaad shareecada u yeelato.
Gabadhaa ina Cabdiweliya oo ay dhashay ina Cabdiwakiil Xuseen Cagey oo Allah u naxariistee ka dhashay qoyska reer Wacays oo aan abtiga u ahayn, waa ka tacsiyeynaynaa hadda, horena waa uga tacsiyeynay. Gabadhaasi markay dhimatay oo ninkii gacankudhiiglaha ahaa ay soo qabteen walaalahayo oo ay ku soo xireen gurigooda, annagoo reer Wacaysa, gurigaasoo Daarisalaam ku yaalla, annagoo reer Wacaysa talaan u fadhiisannay, Gaalkacyay ahayd, rag baan u qaybinnay. Waxaannu go'aan ku gaarnay gabadhaasu hadday ninkaa ku caddaato walaalaha iyo gacantooda siduu ugu jiro inuu ugu jiro, dayo iyo dilkay ka doortaanna aan siinno. Waa u tageen raggaasi, ninkii waa u qirtay, walaalaha iyo waa u yeereen, ninkaasu waa qirtay gabadhaas gacantiinnuu ku jiraa, dil iyo daya kaad ka doorataan walaalayaal noogu imaadaa la yidhi. Waa ku sugaynay, maxkamadaha la geeyey, cid kaley wax ku haysteen, maxkamadaha lamaanaan tegin, kuma annaan dacwiin. Walaalaha iyo intii baan ku sugaynay. Sidaan ugu sugaynayna iyagoo diya doonhayay noo yimaadeen xukun dabadii. Waxay nagu yidhaahdeen, walaalayaalow, ninkaas diyaannu ka doonaynaa, dilkana loogu xukumay ma dilayno. Cabdiweli oo weli dam ah wuxuu yidhi ninkaa dilkiis iyo dhiiggiisu wayga xaaraan, ilmahaygiyo ilmihiisu waa walaalo, sabab Ilaahay baa wax ugu dhinteen, maanta waa iska cafiyayaa, diyo in layga siiyaan rabaa. Waa ka yeellay. Reer Maxamuud iyo reer Wacays baanu u fadhinay, cidunama dhexdhexaadinayn, reer Calidhaa cidunama dhexdhexaadinaynin, iyagaa noo yimid, annana waa aqballay. Waxaanu ka yeellay gabadha magteedu waa 50 halaad, 80 halaad iyo qori iyo duug, oo 50 shareecada gabadhu kay ka xukuntay yahay. Gabadha magteedu shareecada diinta islaamka waa 50. 50kii gabadha shareecada Ilaahay ka xukumay iyo 30 halaad oo walaalnimo iyo godobtir iyo dhaahin iyo ilmatir iyo gurigayagii gabadhayada iyo seedigayo dhibta ka dhacday inaannu ku qaboojinno baan 30ka ugu darnay. 30kaasna sidaas ahaayeen, tilmaamahaasay kala lahaayeen. Waa ku heshiinay, warqadahaan kala qorannay, waxaan ku kala qaadanay, waxna waa ka ballannay. Shareecada diinta islaamka sidaasay arrintaasi ahayd. Cabdiweli oo welidam ah, walaalkii oo geesta ka fadhiya, nabadoonkiisii oo la fadhiya baa arrintaas qaatay, qabiil dhan baa qaatay, annana waa la qaadannay. Arrinta sidaas ahayd, wax beddelay annagu ma aanu ogin. Haddii shareecada islaamka walaalkayo ka soo noqday, hadday ogoshahay shareecadu Oo dil iyo qisaas ay u ogoshahay oo noqosho u ogoshahay, waa siinaynaa, waana u ogolla. Hadduu shalay isagu diya doortay, diyadii diyaar u tahay, diyaar aanu lalnahay. Waxaan rabnaa walaalahayo heshiiska inay tixgeliyaan, walaalnimada inay tixgeliyaan, derisnimada inay tixgeliyaan, shareecada islaamka ku dhaqankeeda inay tixgeliyaan, waxaan isu nahay inay tixgeliyaan. Waxaanu ku heshiinay inay naga qaataan, wixii ay cafiyeenna aysan ku noqon baanu ka doonaynaa. Haddii shareeca u ogoshahay oo ay u ogoshahay, waa ku celinaynaa hadalkaa, waa ku celinaynaa inay ka noqdaan diyadii ay aqbaleen iyo cafigii. Haddii shareecadu ogolaato haddaan siinaynaa. Hadday shareecadu ogolaan weydana, waxaan rabnaa walaalaha iyo waxaan ku heshiinay ayadoo cudurla inaan kala qaadanno, ama wax shareeca ogolaatay oo ka noqoda annagoo isla ogol inaan kala qaadanno. Sidaasaanu rabnaa. Islaamku ha maqlo, dowladdu ha maqasho, isimadu ha maqleen, Daarood ha maqlo, Reer Maxamuud ha maqlo, Reer Calidhaa ha Cabdiweli ha maqlo, walaalihii ha maqleen, ilmihiisu ha maqleen. Waxaan rabnaa arrintaasu sidaasay naga joogtaa. Cid uma diidda ma nihin, ma nihin qisaas diiddana ma nihin. Waxaan rabnaa walaalahayo walaalnimo inay ku soo dhowaadaan, ehelnimo inay ku soo dhowaadaan, derisnimo inay ku soo dhowaadaan. Wixii shareecadu islaamku aynu waxaanu ku ballanno shareecada ayana ay ka baaqsadeen ninkaa dilkiisa, annana diyadu ku oggolaannay, hadday ka noqdeen, hadday shareeca oggolaato waa la oggolnaa iyadana. Sidaasaanu ku soo dhowaynaynaa. Muslinow maqal, markhaati ha laga noqdo, malaa'igtoy maqal, Ilaahu maqal.